Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyada Togwajaale gobolka Gabiiley. Waxaa halkaasina wafdiga ku qaabilay maamulka labada magaalo dhinaca Somaliland iyo Itoobiya Togwajaale. Waxayna wafdigani soo kormeereen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, kormeereen halka ay marayso wadada Berbera Corridor inta. Waxayna sheegeen wafdigani inay u kuurgalayeen isku socodka dadka, alaabaha iyo ganacsiga ee u kala tallaabaya xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhexaysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland ee Togwajaale.
Leedahay gaadiidka hadhow loogu talagalay corridorku inuu maro inayna qaadi karaynin xajmiga gaadiidkaasi waddadan magaalada ee bartanka maraysa. Kolley toole waxaa shirku ahaa unun kala qaadananay inay dhammaan soo checking gareeyaan iyo warbixin guud oo indhaindhayn ahayd oo ay soo mareen sida xadka borderka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo eegaanuun bypasska iyo eriyada waddada, oo waxay ahayd in indhaindhogood socdaalkooga. Intaasaan kaga soo baxayaa.
Raxiim, aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada Togwajaale ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan soo dhoweynayaa marka hore wafdigan qaaliga ah ee qiimaha badan ee nooga yimiday Somaliland ee hogaaminaya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Saan wada ogsoonnahay, Somaliland iyo Etoobiya waa laba wadan oo leh xidhiidh iskaashi oo dhinacyo badan leh, xidhiidh dhaqaale oo dhinacyo badan leh, xidhiidh amni oo dhinacyo badan leh. Hay-addan samaynaysa jidka Berbera Corridor waa hay-ad, maxaan ahdaayey, hadda soo waddadii xaaladeeda inay daraasadeeyaan ay u socdeen. Kulan ballaaran oo qiimo leh ayaan galnay oonu kaga hadlaynay xaaladda iyo guud ahaan mashaariicaha labada dhinac ka socda.
Waxaana yidhaahdeen, waxaana halkaasi hadalladaas ka kala dambeeyey wasiirada maaliyadda, ganacsiga, isgaadhsiinta teknolojiyadda iyo laba xildhibaan. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaanan la hadlayaa reer Wajaale labada dhanba. Cidda waxaan ahmiyadda laga samaynaya meeshan helaysaa waa dadka reer Wajaale. Waxaan leeyahay inaan mashruuca aan laga hor iman, is hortaagin, laga faa'iidaysto.
Wafdigaasoo indha-indhaynaya magaalo ganacsiyeedka, maxay ahayd, Togwajaale waxay u baahan tahay oo ay soo mareen meelaha ugu muhiimsan ee ay danaynayaan. Iminkana aanu joogno goobtii, maxay ahayd, bypasska iyo meelihii parkingka loogu talay, insha Allah loo laga samayn lahaa oo ay indhaindhaynayaan.
Kolley sidaa la sheegay, waxyaaba fara badan baa maanta Wajaale ay hawshu la socotay. Waxaa ka mid ahayd isu socodka iyo sida ugu fududee dadkiiyo badeecaduhuba ay labada dhinac ee xadka ay uga tallaabi lahaayeen. Waxyaabaha kale baahiyahii magaalada iyo degmada u baahan tahay, labada degmaan ujeedaa, ta Somaliland iyo maaragtay ta Itoobiyaba iyo laftiga waa lasla soo qaaday. Marka waxay ahayd mashaariic hore loo fuliyo, maaragtay lasoo xidhiyay iyo qiimeyn mashaariic cusub oo la samayn doono.
Arrimaha ugu weyn eenu imanay waxaa ka mid ah bal inaan soo fiirinno magaalada Wajaale sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka marka uu corridorku dhammaado, waayo waa xuduudtii isku xidhaysay corridorka intiisa kale iyo Etoobiya. Waxaa lagama maarmaan ah, maadaama sida la filayo gaadiid aad u fara badan au mari doono, in aan ka wada hadalnay sidii loo samayn lahaa waddo ka baxsan magaalada oo fududaysa isku socodka gaadiidka ee labada dal.
Ujeeddadu waxay ahayd in lasoo indhaindheeyo loona kuur galo isu socodka ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxay kaloo ahayd in loo kuur galo bal wixii carqaladee ka taagan sidii looga midho dhalin lahaa marinkan la yidhaahdo Berbera Corridor, si looga midho dhalin lahaa oo soo mari doona kuna dhammaan doona dhinaca Somaliland magaalada Wajaale. Waxaa soo baxay baahida loo qabo in la sameeyo jid baalmara magaalada, waayo waxaa laga yaabaa in maalintii ay soo maraan ilaa 1000 baabuur inay soo maraan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyada Togwajaale.